Dowladda waxaan u sheegaynaa xildhibaanada lagu dooran doono Beledweyne diyaaraan u nahay, waana dooranaynaa ayadoon qasqasaad lahayn, dhib lahayn. Laakiin hal ogaada, maanta waxaan rabnaa Soomaali inaan tusaale u noqonno. Seen ugu noqonaynaa? Xildhibaan aan laaluush lagu dooran, oon lacag lagu dooran, oo dadka iska soo dhex qabtay, oo la og yahay Soomaali inuu wax taraya, reer Hiiraanna wax taraya, ayaan dooranayna. Ninkii isku daya inuu laaluush la yimaado meeshan oo lacag aan waxba tarayn ummadda ku gato, doorashadeeda ay xorka u tahay kaga gato, waxaan u sheegaynaa inaan la dhaafi doonin oo ciqaab xun mari doono. Ninuuna ha isku hallaynin inaad maanta la timaaddo Beledweyne adoo xildhibaan rabo, laaluush adoo wata inaad timaaddo, ha isku hallaynin. Nin nadiifa oo Soomaali ah oon shil laga qaadan ayaan baarlamaanka geynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna taas inay nooga dayataan rabnaa. Ninka haddaan lacag laga qaadan, oon laaluush laga qaadan, oo loo soo xulo reer Hiiraannimo, oo la og yahay waxtarkiisa, oo la og yahay dadnimadiisa, oo la og yahay qarannimadiisa, oo la og yahay soomaalinimadiisa, ayaan waxaan dhex dhigaynaa Soomaali. Gobolladana waxaan ka codsanayaa kale sidaas inay noola shaqeeyaan si loo helo baarlamaan saxa oo aan cidna laaluush ka soo qaadin ee Soomaali u adeega, aan cid kale u adeegin. Taas waxaa dheer, ninka haddaan laaluush ka qaadan aanse doorta aniga, hadduu xumaado berri waa bedelan karaa. Laakiin inaa laaluush ka qaadatay oo berri kaa tegaayo oon dib kugu soo noqonayn oo dalkii baabi'inaayo, lacagtiisii maxay tartay? Waa lugooyo. Lugooyona cidna ka yeeli mayna dambe. War ninkii ishubow imaw mayso, ninkii lacag watowna naga leexo, laaluush ma rabin. Dowladda dhex waxaan u sheegaynaa marka waxba yaysan isku sidaynin haram cas, ciidan, boob, dhac. Waxaa noogu soo talagelaysaa wax nadiif ah oo aan qalad lahayn, cadaalad leh, inaan keenno Soomaali dhexdeeda. Hadday dhacdo qasab iyo jujuub, raalli kama ahin, waana ka dagaalami doonnaayo ogaada.